Niman baa intay daraaseeyeen bay idhahdeen, sideed muslimiinta islaamnimada uga dhex saartaan? Waxaa la yidhi diinta iyo adduunyada u kala saara. Markaabaa dadkii laga dhaadhiciye, loo fahamsiiyey, welibana caamadii, diintu masaajidka una taalla yayna ka bixinba. Basaskan dhaadheere dadku ay fulaan buu wadaad wacdi ka jeediyey. Mid baa yidhi, warde meesha miskiin maaha buu ka yidhi. Dad kalea meel maqaayadoo la fadhiya buu wacdi isla taagay. Sheekh masaajidka nagu sugay, meesha miskiin maahayna waa hotel weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa maskiidkana uu ku dhex wacdinayey, aswaaqdana uu ku dhex wacdinayey, xabaalaha dushoodana nebigu saxaabada uu ku wacdiyey. Masaajidka dhexdiisana nebigu uu kula hadlay ummaddiisa oo diintuu ku baray, oo diintuu ku tarbiyadeeyey, oo qur'aankuu ku baray, oo sunnaduu ku baray. Suuqa dhexdeedana nebigu saxaabadiisa uu ku baray diinta. Jaamacaddu ay ku yidhaahdeen, walaa yar fadhiiso masaajidka xalaqadda dhegayso. Wuxuu yidhi, bilaa meherad ma ihi buuri, anigu sidiina bilaa meherad ma ihi buuri, mashquul baan ahay, ciyaalkaygana waan tarbiyadeeyaa, raalli baad iga ahaanaysaa. Haye, waan kaa nahay raalli. Jaamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa sabirka mogta haalib u ah, iska sabra. 3 sano kadib bay haddana la hadleen. Wuxuu yidhi, warnin waa soo dhadhowahay iminka buuri, waan soo dhadhowahayo, carruurtii baan dibadda jaamacadahan u wada dirayaayo, markaan iyaka iska diro markaasaan jaamacaadka aan maskiidkan ila fadhiisan buu yidhi. Uu diray. Haye, iminka ciyaalkii ma dirtay? Haa, waan diree, laakiin wakhti aan ila fadhiistay nimahayo, iyakaan habeenkiina khadka ayaan kala hadlaayoo ka waaniyaa buu yidhi, oo iyakaan saacado badan ku bixiyaa buu yidhi, iyakoo dibadaha kala joogo. 5 sane ninkaa jaamacaddii kala maqnaaya, ninkii cawlan oo madoobaaday oo fool xumaaday ayay maalin maskiidka ku arkeen. Bal noo waran. Wuxuu yidhi, waxba igu dhacay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Saddexdii ciyaalan dibadaha u kala diray, haa, midna uu waashay buu yidhi. Haye, midna maskaxdiisii oo isku darsantay siduu daroog u isticmaalayey, ilaa anigu inuu wax baranayaan u haystee mukhadaraad siduu u isticmaalayey, isagoo nuuc kala ayaa la ii keeno oo dhaqan celinoo meel Hargeysa la yidhaha baan ku xiriyey buuri cilaaj. Kii kalena rajo mabale, khamri buu cabaaba layga yidhi buuri. Waxaa uu ciyaalku mustaqbalkooga dhisaya markaa. Mustaqbalka ubadka diinta lagu dhisaa, Ilaahay baa la baraa oo nebigooda la baraa sal alla alay slam, oo qur'aanka la baraa, oo qofka dadnimadiisa waxaa soo saaraysa waa diinta islaamka. Hadduu qofku diin baranayn, uu diin ku dhaqmayn, oo diin lagu tarbiyadaynayn, waxaa la barayo o dhan waa haba'an manhuurayo. Ogow, culumtan maadiga adduunkana qofku uu ka heli karaa, laga yaaba inuu faa'iido ka helo, inuu ka faa'iidana waa suuragal, laakiin cilmadiin qofku hadduu barto maba khasaarayaba qofkaasi adduunkan iyo aakhiraba, si walba waa macaash. Marka nina adduunkan intuu joogay buu ehelkiisa ku dhex faraxsanaa, ayakuu ku iloobay aakhiradiisii. Mustaqbalkooga adduunyada siduu dhista u lahaabuu iyuu aakhiradoodiina ku halmaamuu ku iloobay. Nina adduunyadan intii la joogay buu ehelkiisii isaguba xagga Ilaahay u jeesteen. Deedna muuminku hadduu janno galana oo ehelkiisuna ay jannada la galaan, hadduu isagu reerkiisa ka darajo sarreeyo, acmaasha uu qabanayay iyo dadaalka khayrka uu reerkiisa ku bixinayey ayaa Ilaahay intuu ku karaameeyo, ehelkiisana intoo loo soo qaado darajada jannada halkuu kaga jiro ayaa loo keenaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Marka noloshan adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noo keenay inaan isaga ku raaligelino bas. Aakhiraduna waa meesha qofka muuminka lagu raaligelinayo. Jannadu waa meesha adiga lagugu raaligelinayo. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus baa Ilaahay yidhi. Waxa naftiinnu ay doonto oo dhan baa Ilaahay ayuu ku sheegay jannada inay yaallaan. Marka asbaabta jannada lagu galayo kow waxaa ka maaragtaanay bacda raxmat illaahi jalla wacala waa iimaanka. Oo markay muuminiintu banka qiyaame ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoodii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa jannadii waa taasa raxmaddeeda ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaashiina ku qaybtimaad la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baadhayaa salaadiisii intay ahayd, sadaqaduu la baxay intay ahayd, qur-aanka inteebuu ka xafidsanaa, Adkaarta intee buu samayn jiray? Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur'aanka xifdiyey mujawidka ahaa ee qur'aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu odhan doonaa qur'aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo, tartiili sidii adduunyada markaad joogtay qur'aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meeshay aad ku joojisid ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisid baad jannada ka geli doontaa, khalaas. Lidaalika xaafid alqur'aanka baa la yidhi baynahu wa bayna alnabiyiina darajatun waaxida, darajatu nubuwa. Xaafid alqur'aan, ilmaha qur'aanka xifidsan ee qur'aanka xambaarsan, isaga iyo nebiga darajad keliya unbaa udhaxaysa. Waa darajadee? Darajatu nubuwa unbaa udhaxaysa, nebinimada unbaa udhaxaysa. Marka jannadii markii dadku ay naxariista Ilaahay ku galaan, Allah inagu geliya, amiin dhahada. Kadibna waxaa la odhan doonaa markaas acmaashiina jannada ku qaybtama. Marka asbaabta jannada lagu galayo, acmaasha jannada lagu galayo, salaada subax baa ka mid ah. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yuri sal ly slam. Qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay. Salaaduna waa meesha qofka muuminku Ilaahay uu kaga xidhmo weeyaan. Muslim baan ahay ma tukado, waxay ka dhigan tahay muslim waanahay waan sheegtaa, laakiin Ilaahay xidhiidh lama lihi bay ka dhigan tahay. Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu alsalaa. Diintan islaamka madaxeedu buu nebigu yidhi waxa weeyaan waa islaamnimada. Islaamnimadu waa maxay? Waa hoggaansan, inaad Ilaahay u hoggaansanaato. Masaajidka dhexdiisa keliya maaha, meeshaad doontaba joog, waxaa la doonayaa Ilahay inaad meel kastood joogto aad amarka Ilahay aad ugu hoggaansanaatid. Wa camuuduhu baa nebigu yidhi alsalaa. Diinta islaamka udubkeega haye ee xajinayana waa salaadda buu nebigu yidhi. Salaaddu markaa waxa weeyaan zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaee jadiidka markuu soo islaamo salaadana waa la baraayey, sida Ilaahay loo baryana waa la baraayey. Salaadda waa la baraayeyoo sidaa Ilaahay ugu xidhan weeyaan. Baryada Ilaahayna waa la baryayeyoo makhluuq sidaadaa ha baryin oo ha weydiisanin waxbee, Ilaahay bari. Haddaad Ilaahay bareed baahidaada Ilahay ba adiga kuu daboolaya. Marka muslim baan ahay mana tukado isma galayso salaada. Ta kale salaada janna lagu helayaa. Salaadda waxaa lagu helaa caafimaad baa lagu helaa. Salaadda waxaa lagu helaa baraka lagu helaa. Salaadda waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa. Oo nin asxaabta ka mid ah maskiidka nebiga intuu iska taagay buu nebiga u sheegu yidhi, anigu dembi baan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, oo xaggaa buu nebigu eegay. Haddana xaggaa kaluu ka kaco, wuxuu yidhi dembi baan galee, ha layga gooyo dembiga. Markaa buu nebigu sal alla alay salam ku yidhi, uu ka jeestay. Haddana salaaddii subax markuu tukaday ayuu haddana ninkiis haysan kari waayo uu saro kacay. Yaa rasuulallah, dembi baan galay, ha layga gooyo. Salaadda ma nala soo tukatay buu ka yidhi. Haa, waa nala tukaday buu yidhi. Marba salaadda haddaad nala soo xaadirtay dembigaaga waa la dhaafay, iska teg buu ka yidhi. Salaadda waa dembi dhaaf, laakiin waa dunuubta yaryar, maaha dunuubta waaweyn. Kabaa'irku toobadadu u baahan yihiinna waa saqaa'irka yaryar. Salaadda qofka Ilaahay kaga dhaafa. Sidii ninkii inanta yar waqti dahiira xili dhulku uu kululaaday inan yar ka soo horbaxdayoo iska dhudhunkaday. Markaasuu xaafadda markuu tegey buu yidhi dembi baan ku dhacay, dembi baan ku dhacay. Hadda waa uu dhunkaday un, xaggana uu ka dhunkaday, xaggana uu ka dhunkaday. Waa xilli duhuroo dadka magaalada Makana Madiinana dadku ay kala hurdaan, walaakiin ninkaasi uu fadhiisan waayey. Ayaku dunuubtay ka baqayeen. Innaga zamankeenana waxaad arkaysaa muslim kabaa'irkii, dunuubtii kabaa'irkii bartamaha ugu jira, inuu dembi sameeyey inaan isku haysanba. Kabaa'ir, zinadii, khamrigii iyo qiibadii, xantii iyo dhex fadhiya. Maca daalika haddana weli inuu dembi gala iskuma haysto. Saxaabada rasuulka way gubanayeen markay dembi yar uu ka dhaco. Maxay la gubanayaan? Laanna dembigan cuquubada ka dhalanaysa bay ku garanayaan. Deedna markaabuu nebigu u yimid sal alla alay wasalam, markaabuu nebigu ii fadhiiso. Ila aayaadkan qur'aanku mar keliya ma soo wada degin, kolba in baa la soo dejinayo, kolba inta iimaanka ummadda uu ziyaado ayaa shareecadduna noloshooda ku soo biiraysa. Laanna taacadda Ilaahay iyo shareecadda waxa lagu qaadi karaa waa iimaane, maaha quwadda caqliga iyo quwadda jidhka maaha. Qofku shareecadda inuu ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo iimaan buu u baahan yahay inuu gudaha ka dhisnaado. Lidaalika nebigu saxaabadiisa gudaha ayuu ka dhisaayey.
Hadba inta iimaankooga iyo macrifada rabbigooda ay la leeyihiin ay biirto ayaa shareecadda iyo axkaamtana noloshooda ku soo degaysa. Ila gaadhi walba tankiisaa la saaraaya. Markaa buu nebigu yidhi joog, shareecaddii weli ma hayo buuhi amarkaas. Markaasaa qur-aankaas soo degay markiiba: wa aqimi asalaata tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay baa yidhi caza wajalla salaada oog. Shanta salaadood baa markaa lagu dhiirigeliyey oo layidhi shantaa salaadood haddaad jamaca aad ku ilaaliso aad tukato, gafafkii yaraaya kaa dhacay salaadaa Ilaahay kaaga bi'inayaa. Weyse qaadashada aad u soo weyse qaadanaysaa lagugu dembi dhaafayaa. Fadhiga masjidka aad ku nagaataa lagugu dembi dhaafayaa. Salaada jamaca aad la soo xadirtaa lagugu dembi dhaafayaa. Gafafka yaryar oo dhanhee khayrka dabadii aad samayso ayaa tirtiraya oo bi'inaya. Daalika dikraa lildaakiriin. Aayaddii markii ninkii loo sheeguu maqlay ayuu nebiga u yimid uu ku yidhi: alii haadaa yaa rasuula Allah, aayaddani ma aniga keligey bay khusaysaa? May buu nebigu ku yidhi, bal ummaddeedoo dhan bay soo degtay buu rasuulku yidhi. Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo. Ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, tawba. Dunuubta waaweyn, shirkiga iyo kabaa'irka, zinada iyo qatlu nafsi iyo sixirka iyo cuquuqulwaalidayn iyo caqiibada iyo ya salaada oo laga tega iyo waalidkoo la aflagaadeeye iyo taasi weliba Soomaalidu kabaa'irba uma taqaanaba dembigaas. Min alkabaa'ir buu nebigu yihi shatmu rajuli waalidayhi. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irka waxaa ka mida buu nebigu yidhi ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeya. Saxaabigii way yaabay, yaa rasuul Allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayay buu nebigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kanna kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi. Hase dadkeenna maanta waxbaba lama aba. Xataa waxaad arkaysaa dad waaweyn aabbaha waxa ku samee kule, hooyadaa waxa ku samee. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Kabaa'ir tooba ayay u baahan in la toobad keeno. Ama dunuubta yaryar, salaadaha, qur'aanka, masaajidka fadhigiisa, weyse qaadashada, istikfaartood la timaada Ilaahay kaaga dhaafaya. Laanna dunuubteennu mar walba dunuubteennu way naga soo dhacaysaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waa ghafuuru raxiim weeyaan, dhaafid badana naxariis badan weeyaan, ha ka quusan. Marka asbaabta dunuubta Ilaahay jalla wacala uu nagaga maydho gafafka yaryar waxaa ka mid a salaadda ayaa ka mid ah. Salaadda waa camalka ugu horreeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka aakhira yowma alqiyaamaha qofka loo xisaabi doono. Hadday salaadiisu ay hagaagta buu nebigu yidhi, camalkii kaleo dhanna waa u hagaagay. Hadday salaaddu ka fasaadda ka xumaada buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, u khasaaray buu rasuulku yidhi. Salaaddu waa camalka ugu horreeya banka qiyaamo marka camalkaaga la furaayo, la xisaabayo weeyaan. Hadday hagaagtana camal kastana uu hagaagi, soonkiibaa hagaagi, sadaqadiibaa hagaagi, xajkiibaa hagaagi, cimradiibaa hagaagi. Camal kastoo khayrood samaysa salaadda ayuu ku xigaa ka dambeeya, oo salaadda ayaa u maaragtaana madaxii. Hadduu madaxu hagaaga mijuhna way hagaagayaan, laakiin salaaddu hadday xumaato wax walba way kaa xumaadeen, ogow. Marka salaaddeena han ku dadaalno. Waxaa kaloo salaaddu ay qiimo ku leedahay mataqaanaa, caafimaad baa salaadda laga helaa. Dadka maanta dadka ugu caafimaad badan baa la yidhi waa dadka shantaa salaadood ilaaliya ku dadaala, hadday karayaanna salaataleylka welibana ku dara. Dadkii saalixiinta wanaagsanaana salaataleylka iyaku waxayba u ahayd curfiga lagu yaqaano ahaa salaataleylka. Habeenkiina horey u seexanayeen, horeyna way u kacayeen. Saacadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeene han toobadkeene, toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha intay kacaanba Ilaahay baahidooda u sheeganayeen. Salaaddu hadday qofku u hagaagto adduunyadiisa hagaagi oo aakhiradiisana hagaagi welibana. Oo zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xataa madaxtinimada marka qof madax laga dhigayo salaaddaa laga eegi jiray. Cumar binu Khadaab nin bilaa cibaadaha oo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn shaqadiineed uma dhiiban jirin, bal Nebi Maxamed dabadii talada ummadda ninkii qabtay Abubakr Sidiiq buu ahaa radia allaahu canhu. Abubakar.
Talada ummadda ayaa qabta nebiga dabadii Abubakar. Halkuu ka soo galay Abubakar baa la yidhi, nebiga qarabo dhow may hayne, Cali baa nebiga u dhowaa. Abaa Sufyaan iyo wiilkiisa Mucaawiya nebigu Cali bay u yimaadeen. Cali oo meel fadhiya markii Abuubakar lala mubaayacoonayay. Markaa bay ku yidhahdeen, war taladan adiga cid kaaga xaq lama jirtee, qabo, ciidanna annakana weydii. Abaa Sufyaan iyo markaa wiilkiisa Mucaawiya diinta islaamka way ku cusub yihiin oo 2 ama 3 sano muddo yar bay islaam yihiin, markaas weli ma gashaba diintu. Cali baa sidaa u eegoo ku yidhi, adiga inankaagu intaad isku daydeen nuurka Ilaahay inaad demisaan een inaga difaacnay ma yarayn buu ka yidhi. Uu yaabay Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan iyo Mucaawiye iyo markaa iyo Cali waa isku dhow yihiin, Abuubakarna waa jilib ka sii yar fog. Iyagu xag qabiil bay eegayaanoo waxay leeyihiin madaxtinimada nin adiga kaaga xaq lama jiro Caliyow, qabo, dadkuna way ku wada yeelayaane. Le nebiga sal lla ly salam laba walaalaa ini kala dhashay, inantii Nebi Maxamed uu dhalayna waad u dhaxdo, Faatimo ninkeedii baa tahay. Xasan iyo Xuseynu nebigu dadka ugu jeclaana waa dhashaadii, waa ubadkaagii weeyaan. Marka cid Nebi Maxamed adiga kaaga dhow ma jirto, meesha ma fadhido, arrinkana cid adiga kaaga xaqla ma jiro, talada qabay ku yidhahdeen. Haddaad ciidan u baahan tahayna annakaa ciidan magaalada Maka ku qabanayna, Madiina ku qabanayne. Hadal wuxuu kula hadlay ayna ka soo kici karin. Wuxuu idhi, intaad adiga inankaagu aad nuurka Ilaahay inaad demisaan aad isku daydeen ee aan iga difaacnayba ma yarayn buu ku yidhi. Fadhiisa buu yidhi Abaa Sufyaanow, maaha boqortooye buuhi, arrinka boqortooye maaha kaad adigu ka hadlayso, waa boqortooyada weeyaan, waa la kala dhaxlaa. Tani waa khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Mid baa kuu sheegaya, dhegayso. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa lagu yidhi, nebi Allow, salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi, Abuubakar ummadda salaadda ha ka bixiyo. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi, yaa rasuula Allah, Abubakar Sidiiq waa nin qalbi jilicsanoo maqaamkaaga hadduu istaago maaragtaane oohintiisa ayaa ka qaalib noqonaysa qur'aan akhriskiisa oo la fahmi maayaba qur'aankiisa. Markaa buu nebigu yidhi, Caaisha aamus buu yidhi, adigu Abuubakar salaadda haynaga bixiya buu rasuulku yidhi. Abuubakarna nin xishood badan buu ahaa oo naftiisa dhowra oo mukhlis oo ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa ilaashanaya buu ahaa. Isma qadimine uu joogaa. Waxaa la Cumar binu Khadaab baa damcay inuu isqadimo. Markaa buu nebigu qoorta la soo galay masaajidka, ila guriga nebigu uu jiifo iyo masjidku isku muuqdaan, ma og tahay. Markuu arkay nebigu Cumar oo safkii istaago istawuu leh, ayuu nebigu yidhi, waya'ba allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakar. Ilaahay iyo mu'miniintu way diideen Abubakar oo halkaa jooga nin kale salaadda ummadda inuu ka bixiyaa, Ilaahayna oggolaan maayo, mu'miniintuna oggolaan maayaan buu rasuulku yidhi. Sidaasuu markaa Abuubakar uu salaaddii ku galu ummadda kaga bixiyey. Dhegaysa buu yidhi Abaa Suufiyaanow, salaaddu waa camalka aakhiradeeda badbaadinaysa buu yidhi, een aakhiro ku badbaadayno. Ninka aakhiradayadii hoggaan la nooga dhiga camalkaan ku badbaadi lahayn, adduunyadana isagoon baana hoggaamin karay buuhi Cali bin Abi Taalib. Salaaddii uu Abuubakar u tujiyey ummadda nebiga oo nool ayaa laga cabiray Nebi Maxamed gadaashiisa khilaafada islaamka nin Abubakar uga xaqle haba yaraateen ma jiro, walaalayaal. Marka salaadu zamankii nabigeena sal alla alay wasalam, haddana Abubakar ninka ku xigay xagga salaada, salaadu fiicnida, Cumar binu Khadaab buu ahaa. Taladii ummadda Cumar baa qabtay. Haddana Cumar gadaashiisa ninka salaad wanaag, ninka salaada wanaag ugu salaad wanaagsanaa ummadda Cusmaan buu ahaa. Cusmaanna maaragtaanay Abubakar Cumar buu ku xigay, uma Caliy buu ahaa. Haddana Calina wuxuu ku sii xigay Cusmaan. Waa markay ummaddu ay wanaagsanayd, ninba ninka uu ka salaad fiican yahay ayaa talada ummadda loo dhiibanayay. Innaka zamankeenana wadaadada masaajidda ha fadhiyaan, siyaasad shaqo kuma labaa lagu odhan. Wadaadka waxaa loo ogol yahay keliya inuu maskiid ka tujiyo dadka, islaantana uu kuu meheriyo, qofka bukana uu qur-aanka kuu saaro, ka dhintayna uu kuu quraamo, qur-aanka ugu akhriyo, qur-aanka soo akhriya macalin. Nolosha intii kalena waa laynoo kala saaray. Faslu dawla can iddiin.
Niman baa intay daraaseeyeen bay yidhahdeen, sideed muslimiinta islaamnimada uga dhex saartaan? Waxaa la yidhi diinta iyo adduunyada u kala saara. Markaabaa dadkii laga dhaadhiciye, loo fahamsiiyey, welibana caamadii, diintu masaajidka una taalla yayna ka bixinba. Basaskan dhaadheere dadku ay fulaan buu wadaad wacdi ka jeediyey. Mid baa yidhi, warda meesha miskiin maaha buu ka yidhi. Dad kalea meel maqaayadoo la fadhiya buu wacdi isla taagay. Sheekh masaajidka nagu sugay, meesha miskiin maahayna waa hotel weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa maskiidkana uu ku dhex wacdinayey, aswaaqdana uu ku dhex wacdinayey, xabaalaha dushoodana nebigu saxaabada uu ku wacdiyey. Masaajidka dhexdiisana nebigu uu kula hadlay ummaddiisa oo diintuu ku baray oo diintuu ku tarbiyadeeyey oo qur'aankuu ku baray oo sunnaduu ku baray, suuqa dhexdeedana nebigu saxaabadiisa uu ku baray diinta.